Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Waa guri fillo ah oo iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa gudaha guriga fillada ah, waana guri qurux badan oo si fiican u dhisan. Waa kaasaa qolalkiisa, sidaas ayay nadiif ay u wada yihiin, u dhaldhalaalayaan. Meeshaan hadda aan fureyno waa suuli, asaga dhan waa aragtaan, waa wada mutuleelaati. Walaalayaal, gurigan wuxuu isku darsaday cabirkiisa oo waasac ah iyo qaabka loo dhisay oo ah qaab qurux badan oo waasac ah, meelo badan oo la maro ama guriga qurux ka dhigayo ayuu leeyahay. Barandada hadday ahaan lahayd, baarkin hadduu ahaan lahaa. Walaalayaal, xaafad ahaan meesha uu ku yaalana waa xaafad aad iyo aad u fiican, xaafad istiraatiiji ah, xaafad ka mid ah xaafadaha loogu jecel yahay magaalada Muqdisho. Waxaa ku dhow mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada. Laami hadday tahay, laamiyo waaweyn ayaa u dhow. Sidoo kale waxaa toos u mara waddo interlog ah. Walaalayaal, waxaa intaas dheer qiimaha oo si weyn kuu soo jiidanayo. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, degmada Yaaqshiid wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Suuqbacaad oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Yaaqshiid. Si gaar ah walaalayaal, wuxuu ugu dhow yahay suuqa weyn ee Suuqbacaad, eeriyada Tabeelle Colow. Waddadan hadda guriga dhinaciisa marta waa interlog, waxay gashaa meesha kitaabada iyo lagu gado oo ah meesha u dhexeysa darjiinka iyo suuqa qeybaha bacadlaha. Laamiga weyn ee Suuqbacaad dhex mara kama fogo, guryo aan badnayn ayaa ka xiga walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka kale, waxa uu ku dhow yahay degmada Yaaqshiid. Waddada hormarto ee dhanka albaab ka marto waxay aadaa dhankaas iyo degmada Yaaqshiid, marka dambena waxay tegaysaa jidka weyn ee wadnaha. Waxa uu ku aadan yahay meesha loo yaqaano Geed Qalooc. Walaalayaal, gurigaa markaad soo aadaysaan, labadaas waddo waa kasoo geli kartaan, inaad dhankaas iyo darjiinka xagga Geed Qalooc ka soo geshid ama dhanka Suuqbacaad. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, gurigani wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 18 mitir lagu dhuftay 12 mitir. Dhinacna wuxuu ka yahay 18 mitir, dhinac kalena wuxuu ka yahay 12 mitir. Balac marka la dhaho ayuu wuxuu u yahay 18 mitir, dhirirkana wuxuu u yahay 12 mitir. Waa cabirada nooca ugu fiican, waa cabir waasac ah oo isku dheeli tiran. Waxa uu shabahaa ama uu u dhow yahay cabirka finti bardiyeeshaha ama toban labaatanka, balse wuxuu uga duwan yahay dhinaca labaatanka oo ka naqa lahaa ayuu wuxuu ka yahay 18 mitir. Labada mitirna waxay ugu daran tahay dhinacan oo tobanka ka naqa lahaa ayuu ka weyn yahay oo uu ka yahay 12 mitir. Marka cabirka noocan ah asagaa ka qurxan dhismo ahaan oo ka habboon midka 20 tobanka ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan fillada ah ee iibka ah, waxaa lagu rabaa 150,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, waxaa ka furan qiimaha gorgoro, wixii macquul ah.
Waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siineynaa. Kadibna qof wakiila ayaa soo dirsanaysaan si beeca looga heshiiyo. Kadibna howsha sida ugu quruxda badan leh ayaa idinkugu dhammaynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka waddooyinka iyo jihooyinka gurigan villada ah, walaalayaal, waa laba jidle. Muuqaalka hadda sidaa ka aragtaanbo, waddadan iyo waddada weyn ee hormarta ayuu isku haystaa. Waddada hormarto ee dhanka albaabka marta ayaa aada u weyn. Waddadan kale iyada laftirkeeda waa weyn tahay, balse waxay kusii fiican tahay waa interlock. Marka guriga waa laba jidle. Dhanka jihooyinka marka la dhaho, waxa uu u jeesanayaa bari oo hadda albaabkiisa ah iyo waqooyi. Dhinacii la raba ayaa albaabka laga dhigi karaa. Marka waa laba jidle, bari ujeed iyo waqooyi ujeed ah. Bari ujeedka dabcan waa nuuca loogu jecel yahay, waa la wada yaqaanaa, waa nuuca mar walbo hoos fiican ama hawo fiican yeelanayo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qolalka iyo dhismihiisa, gurigan villada ah waxa uu ka kooban yahay shan qol oo qol fadhi uu yahay, afar qolna ay tahay jiif. Afarta qol, qol ka mid ah waa master room ama qolka suuliga uu ku dhex yaallo, waana qolkan aan hadda joogno. Qolka waa kanaa, labadaas dariishad ayuu leeyahay, suuligana waa uu ku hor yaallaa. Hal albaab ayaa laga soo wada gelayaa suuliga iyo qolka. Waa qolka loogu talagalay jiifka. Qolalka kalena, walaalayaal, waa saddex qol oo kale, iyagana musqul gooni ah ayay leeyihiin. Sidaas ayuu guriga wuxuu ku yahay shan qol, laba musqulood, barando, kushiin qurux badan, sidoo kale baarkin waasac ah oo gaari ama ka badanba aad gashan kartid. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan villada ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale, walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada waxaa laga gataa xagga dukumentiga oo marka ugu horeyso laga fiiriyaa. Sida idinka ballan qaadnayna, mar walba waxaan idiin soo gelinaa oo keliya dhulalka dukumentiyadooda ay yihiin orijinaalka, ay saxan yihiin, dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtid xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidoo kale waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis waxay diyaar u tahay inay idiin adeegto, idinkugu adeegto si qurux badan. Astaanta shirkadda Dallis waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.